Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta daawanaysa Fatuush Family, soo dhawaada. Waa walaashin Fatuush, channelka daawanaysiina waa Fatuush Family. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan mar kasta waxaa igu xiran oo yacni soo booqda waalidiin cusub oo laga yaabo inaysan waxyaabaha badan oo channelkayga uga hadli jiray inaysan ka warqabin. Maanta marka waxaan go'aansaday, iyo haddii aad noola joogtaba, su-aalaha mar kasta baa layga soo weydiiyaa. Waa wax socda, waa wax waalidiinta qaarkooda aan usoo dhicin child tax creditku. Marka mar kasta waxa kaliya oo waxa waaye su-aale ay ka imaadaan. Marka maanta waxaan rabaa overview waxa la dhaho inaa ini child tax creditka goorta uu joogsanayo, inta loogu talagalay, haddii cilado kaa qabsadaan waqtiga waxyaabaha aad samayn kartid, lacagtii hore meeqaa kuu taala, waxyaabahaasoo dhan inaan waalidiinta u kormarasta ala say u fahmaan oo aysan su-aalo badan insha Allah oo uga jawaaba haddii la idmo. Iyo paymentiga kuugu dambaysa goormay soo dhacaysaa, sidoo kale October goormay iska joojin kartaa oo maxaa la dhihi jiray, goormee October lacagteeda goormee iska joojin kartaa haddii la idmo. Waxaasoo dhan baa inii sheegi doonaa. Haddaa nagu cusub tahay, soo dhawow. Waxyaabo badan ayaan channelkan ugu talagalay, hadday ahaan lahayd ilmaha waxbarashadooda, waxyaabaha ii shaqeeyey, haddii fikrada aan siin lahaa waalidiinta, wixii talooyin tusaalaha dee kala faa'iidaysi waaye, ma fahamtay? Idinka xataa waa inaa ii faa'iidaysan insha Allah. Marka soo dhawaada, subscribe saara, kala kiciya dee channelka oo tusa inay channelka dad waaweyn oo gamaamuura ay dhex fadhiyaan insha Allah. Haddaba child tax creditka waxa uu la socday oo la ogolaaday stimulus checkii, third stimulus checkii saddexaad oo 1400 la isku soo dirayay. Marka markii waxa sababta loo sameeyena wuxuu ahaa maadaama ay pandemicgu socdo oo pandemicgii ilmo badan iskuulladii ay ka joogeen, oo in gaajada lagu yareeyo ilmaha cunto la-aanta iyo waxyaabahaas ay ku dhacayso. Marka waxaa la sameeyey taxigii horay kuugu soo noqon jiray, awal kuu soo noqon jiray 2000 ayaa waxaa lagu daray 1600, waxaa laga dhigay 3600 cunuga yariiska ah, 3000 cunuga maxaa la dhihi jiray weyn ilaa gaaraya 17. Marka markasta da-daas way soo noqnoqotaa. Sanadkan 2021 haddii cunugaagu 6 sano uu noqonayo, u buuxsamayo, waxaa lagu xisaabinayaa inuu already 6 sano yahay. Laakiin haddii sanadka dambe 2022 bilaha hore, bishuu raba ilaa January ha ka dhasho, uu lixdii buuxinayo, sanadkan wuxuu yahay 5 sano, waana kuwa 300 helaya haddii Ilaahayd. Because bar kasta waalidiintu way ku confusaan markii saas la dhaho, way ku wareeraan. Marka lacagtan waxay ku eg tahay sanad December bay ku eg tahay sanadkan waaye, bisha 12aad 31-deeda ayaa ugu dambeysa. Markii la ogolaanayay waa la awooday in la bilaabo isla markii, laakiin waxaa saas loo sameeyey IRSta ayaa waxyaabo badan ku mashquulsanayd. Marka lacagta markii checkga la hirgeliyey March, markii stimulus checkga la hirgeliyey, horay lagama bilaabin oo waxaa la sameeyey cabaar ayaa la sugay, oo waxaa la sameynaya website-yada iyo lacagta nooca loo bixinayo iyo waxyaabahaas ayaa la sameynaya. Marka waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi lacagta waxaa la sameynayaa, waxaa la sameeyey 6 bilood oo ka mida way kuu ooleysaa, oo January ilaa iyo June ka mida, bisha koowaad sanadkan soo bilaabatay ilaa bisha lixaad way kuu taalaa oo meel bay kuu taalaa. Bisha toddobaadna haddaada iska joojin ilaa bisha 12aadna waad qaadan kartaa oo adiga xorriyad u leh, adiga ayaa xorriyad u leh oo waa waxa adiga iska leedahay oo aad qaadan kartid, ma faham? Marka sidaas bay 6dii bilood waxaa lagu sameynayaa half lacagtii ka mida ayaa haysataa, waxaa lagu sameynayaa halfkii kale ayaa lagu soo dirayaa markii aad xariisatid tax returnka haddii lahayd. Qofkii iska xirana oo aan qaadanina wuxuu sameynayaa lixdii sanadkii oo dhan ayuu tax returnka ku qaadanayaa oo kulli lacagtiisii dhan way u taalaa. Marka saas ayaa lagu kala duwan yahay. Marar badan baa waalidiinta waxay ku wareeraan iska xirka iyo iska joojinka.
Qof kombyuutar yaqaana oo kombyuutar haysta ayaad u tegaysaa, website-ka ayaa Fatuush soo weydiinaysaa. Haddana hoos ayaan idiin soo dhigaya haddii Ilaahay idmo. Waad gashanaysaa oo waxa aad samaynaysaa sidaas ayaad waxaad samaynaysaa, aad iskaga joojinaysaa. Joojin kaliya looma isticmaalo website-ka. Website-ka waxaa kaloo loo isticmaalaa in aad fiirisid lacagta waqtigay kuu soo dhacday, meeshay kuugu soo dhacday, inta cunug aad qaadanaysid, in lacagta aad lagu ogolyahay lacagta. Haddaa wareertid oo aadan aqoonin inaad qaadan lahayd iyo in kale. Waalidiinta badanaa soo waca ama text message iyo igula hadla waxay weydiiyaan maana qaadanin. Markaasna waxaan siiyaa website-ka oo ah meesha kaliya oo problemkaaga xallin karto, oo ah inaad kasoo ogaatid inaad horta enroll tahay oo lacagta dadka la siinaya aa ku jirto oo aan lagu hilmaamin. Marka website-ku waa aad iyo aad aalad u muhiim ah inaad isticmaashina ay qasab kugu tahay markasta, oo wixii resources dhan oo child tax credit-ka ku saabsan ayaad ka helaysaa. Sidoo kale waxaa hadda la sugayaa oo lagu maqan yahay 5ta sano oo soo socota ayaa hadda laga shaqaynayaa oo la qorayaa, oo madaxweynaha wuxuu yidhi ilaa 2025ka ayaan rabaa lacagtan inay socoto. Marka waxii ka bedelmi doona ma garanayno, laakiin tan sanadkan waxaa laga bedelay inaan waalidiinta lagu xirin inay shaqeeyaan oo shaqo aadaan. Marka tan kale waan sugaynaa. Haddii sideedan lagu ogolaado oo sideedan lagu pass gareeyo, waxay sameynayaan waalidiinta waadna shaqaysan kartaa shaqada oo stillna waad qaadan kartaa child tax credit, oo haddii aad shaqaysatay lagaama jarahayo. Sidoo kale dad baa waxay weydiiyaan unemploymentiga haddii aan qaato child tax credit layma siinaya miya? Maya, iskuma xirna, waa lagu siinayaa, oo child tax credit iyo unemployment iskuma xirna oo wax isku xiran maahan. Haddii u qualified garaysid incomeka markii la fiiriyo, child tax credit waad qaadanaysaa oo waad leedahay. Sidoo kale waxa aad iska joojin kartaa hadda September 15 lacagtii la qaadan lahaa, I mean October baan ka wada, September way baxday. Bishan Agost 30keedii ayaa ugu dambeysay inaa iska joojisa. Haddii ay ku dhaaftay oo aadan rabinin bisha October inaad qaadatid, waxaad samayn kartaa October 4 ayaad ugu dambeysa maalintaad iska joojin lahayd lacagtii October 15. Bisha 10aad 15keeda lacagtii la qaadan lahaa waxaa u dambaysa oo maanta ugu dambayso aad iska joojin kartid waa October bisha 10aad 4teeda. Haddii Ilaahay idmo, bisha October 4teeda ayaad iska joojinaysaa. Haddii uusan kuu soo dhicin child tax credit, please website-ka booqo. Sidoo kale hubi in uu ku xaraysan yahay taxigaagii. Haddii aa xaraysatay taxigii 2019, kaas baa dadka loo fiirinaya, iyo 2020 labadaba. Marka insha Allah haddii uusan kuu soo dhicinin, ha ka walwalin. Waxa aad samayn doontaa insha Allah taxigaaga ayaa ku wada xaraysanaysaa lacagta. Sidoo kale haddii child tax credit-ka aad si qalada oga baxday adigoo rabtay inaad lacagta qaadatid, sug inta uu kasoo baxayo website-ka, meesha dib aad ugu noqon kartid oo aad ka geli kartid mar labaad. Sidoo kale waxaa soo socda ay dhaheen late summer, meaning Octobertan, Septembertan hadda ku jirna weeye iyo wixii ka dambeeya, yani dhammaadkeeda ama dhexdhexdeeda, waxaa soo bixi doona website, yani portal. Waa isla website-kan baa lagu soo darayaa, uu qofku ku samayn karo statuskiisa ayuu bedeli karaa. Haddii wax change ku imaadana wuu iska bedeli karaa, sida income-ka hadduu iska bedelay, haddii cunug uu rabo inuu iska jaro ama haddii uu rabo cunug inuu ku darsado. Su-aashaas ayaa markasta laygu soo celceliyaa oo ah: "Faatuushay, sideen ugu darsadaa ilmahayga 2020 dhashay?" Ilmaha 2020 dhashay waad ku dari doontaa insha Allah, laakiin waa in lagu soo daraa website-ka qaybta ka maqan, qaybtaasoo ah haddii familykaaga wax isbedela uu ku imaaday inaad ka sameyn kartid. Haddana addresskii ayaa diyaar ah oo addresskii hadda waad bedeli kartaa haddii lacagta addresska lagugu soo diri jiray aad ka guurtay. Sidoo kale lacagaha Agosto lasoo dirayey 13keedii dad baa loogu soo diray guryaha. Marka hubi oo website-ka fiiri, haddii lacagtaas aada helin meeshii ay kugu dhacday ayaa laguu sheegaya.
Haddii aad noqotay dadkii loogu soo diray guryaha as a sick accidentally ahaana aad iskaga jeexjeexday jeegii, wac IRS-ta ee u sheeg inay jeeg labaad kuu soo diraan, adigoo magacaaga iyo social securitygaaga isticmaalaya, una sheegaya inaad jeegiisi accidentally aana aad iskaga tirtirtay. Markaad website-ka fiirisid, haddii uu ku dhahay guriga ayuu kuugu imaada lacagtii, waan kuusoo mail garaynay, ilaa ay hadda ma soo socon karto. Mar hore ayaa la helay dadkii ku qaadanayay mailka, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Intaan kadib, haddii aad sii qabtid wax ku saabsan lacagta child tax credit ah, fadlan comment igu reeb. Waxaan isku dayayaa inaan kusoo daro fiidiyoyadeena dambe, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Aad baad u mahadsantihiin sidaa markasta ii daawatiin, aad ii support garaysiin, aas aa ugu xirantihiin channelka, labadayda channel iyo sidoo kale ganacsigayga online-ka ah, haddii Ilaahay idmo. Waan ina salaamayaa dhammaantiin, aad baan inani jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.